Tilmaan TV. War degdeg ah: wasiirka difaaca Lama Magarse oo xilkii laga qaaday, wasiirro kaleeto oo iyagana xilkoodii waayey kadib markii isku shaandhayn aan horey loo filaynin uu sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed. Dhalinyarada Kheyra oo soo saartay amar kama dambays ah oo ay ku xidhayaan dhammaanba wadooyinka waaweyn ee isku xidha dalka ee dhex mara kililka Oromada. Ciidamo fara badan oo ah kuwa federaalka iyo ciidanka militariga oo dhammaanba lagu soo daadiyey gobolka Hararge, Harar, Dirdhaba iyo kililka Oromada, iyadoo la raba, iyagoo sheegayaan wararku inay rabaan inay ka hortagaan banaanbaxyada iyo jidgooyada ay ku dhawaaqeen dhalinyarada Kheyro. Hadda iyo warkii oo fidsan. Wasiirka difaaca Lama Magarsa waxaa laga qaaday xilkii, waxaana lagu bedelay Kane Yadeta oo ah madaxii horeeto ee nabadda iyo amniga ee gobolka Oromada. Lama ayaa loo magacaabay jagadaasi Abril 2019. Xilka qaadista lagu sameeyey Lama Magarsa ayaa waxaa soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed ee dowlad degaanka. Lemma Megersa wuxuu ka mid ahaa kacdoonkii iyo iskoorkeenidii shacabka Oromada iyo ka Soomaalida. Dad badan oo Soomaaliyeed oo lagu laayay Awadaay, Balbaleyti, Jinicsanayay, Mooyaale, Tuli Guuleed ayuu qayb ka mid ka ahaa oo kicinaya Oromada, amraya inay Oromada Qeero iyo maleeshiyada Oromada inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo markaasi ay dadka Soomaaliyeed ka tirsanayaan inuu dhibaato loo geystay Soomaali iyo barakicii loo geystay shacabka Soomaaliyeed ee kasoo qaxay Oromo ilaa hadda ku jira xeryaha Qoloji uu qayb ka ahaa Lama Magarsa iyo Jawaar Maxamed, oo labadooduba aaminsan Oromiya, islamarkaasina ah niman cunsuriyiina oo kasoo horjeeda shacabka Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed ka dad badan oo Soomaaliyeed oo nala soo xiriiray warbaahinta Tilmaan TV ayaa aada u soo dhoweeyey in xilka laga qaaday Lama Magarsa, welibana dalbanaya in Lama Magarsa xabsi loo taxaabo laguna xisaabtamo dadkii faraha badnaa ee lagu laayay kililka Oromada ee amarka siiyey Oromo maleeshiyadeeda iyo Kheyro. Ku-xigeenka duqa magaalada Addis Ababa Takele Uma ayaa laga qaaday maamulka magaalada, waxaana loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka. Takele waxa uu magacaabay golaha maamulka magaalada Addis Ababa si uu u noqdo ku-xigeenka duqa magaalada, ahna siihayaha xilka duqa magaalada July 2018. Takele Uma ayaa bedelaya Dr Sumail Urkato oo isaga loo magacaabay wasiirka wasaaradda sayniska iyo tacliinta sare. Sidoo kalena wuxuu bedelayaa Professor Hirut Weldrem oo hadda loo magacaabay la taliyaha arrimaha bulshada ra-iisul wasaaraha. Professor Hirut waxay bedeshay Tayiba Xasan oo ahayd madaxweyne ku-xigeenkii hore ee gobolka Oromada hoos yimaada Lama Magarsa, oo hadda loo magacaabay taliyaha arrimaha bulshada ra-iisul wasaaraha intaan xilka laga qaadin. Sidoo kalena waxaa isku shaandhayntii ugu weyneed ee maanta ka dhacday Sidoo kalena isku shaandhayntii ugu weyneed ee maanta ka dhacday waxaa meesha ka baxay xeer ilaaliyaha guud Adanech Abebe. Adanech ayaa noqotay qareenkii ugu horreeyey ee dumar ah ee 6 bilood ka hor bishii March 2020 loo magacaabay xilkaasi. Ku-xigeenkeedii Dr Gideon Timose hadda waa xeer ilaaliyaha guud ee cusub, halka Tasfaye Dhaba, xubinka baarlamaan ah islamarkaana ahaa guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee arrimaha dibadda, u bedelay Dr Gideon inuu noqdo ku-xigeenka qareenka guud. Fikado Taseka oo ahaa maareeyaha dembi baadhista xuduudaha ayaa sidoo kale loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud. Waxaa Adanech oo ah haweeneydii laga qaaday xeer ilaaliyaha guud loo magacaabay hadda maayarka magaalada Addis Ababa. Waxaa mar labaad dib u bilowday kacdoonkii dhalinyarada Kheyro oo dhammaanba xidhay wadooyinka waaweyn ee Oromada. Wararku waxay sheegayaan in dad shacaba oo banaanbaxayay magaalada Ambo ay ciidanka ammaanku xabad ku fureen oo ay dad ku dhinteen, qaar kalena ku dhaawacmeen banaanbaxyada labada. Sababta ka dambeysa jidadka la xidhay ayaa dhalinyarada Kheyro ku tilmaameen inay ku cabirayaan sida ay uga xun yihiin xadhigga siyaasiyiinta magacyo waaweyn ku leh gudaha deegaanka Oromiya oo uu ka mid yahay Jawaar Maxamed iyo Bekele Garba. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa shacabka ugu digtay inayna ka qayb qaadanin rabshadaha iyo banaanbaxyada ay qorsheynayaan dhalinyarada Kheyro inay maanta ka hirgeliyaan deegaanka Oromiya. Ciidamo aad u badan oo ka mid a kuwa qaranka ee Itoobiya ayaa shalay galankii dambe ilaa xalay lagu soo daadgureynayay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromiya oo laga cabsi qaba inay ka dhacaan rabshado ay saameyn rabshado ay wadaan dhalinyarada Kheyro. Deegaanka Oromiya ayaa ku yaala bartanka Itoobiya, sidoo kaleetana wadooyinka halbowlaha u ah Itoobiya iyaguna waxay marayaan deegaanka Oromiya. Marka ay rabshad ka bilowdo deegaanka Oromiya, waxaa xidhma guud ahaanba isku socodka dalka Itoobiya. Arrimahan ka dhacaya Itoobiya ayaa kasoo hagaagay xilli qowmiyad ka mid ah Itoobiya ay rabaan inay degaan ahaan noqdaan, dowladduna ka diidan tahay, iyadoo laga cabsi qabo burbur ku yimaada dalka. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa in badan ku celcelinaya inay Itoobiya burburin karin koox yari, hadalka dalkuna yahay mid la wada leeyahay.
Lama garan karo waxa ay ku dambayn doonto xaaladda adag ee maanta ka jirta dalka Etoobiya, iyadoo Qeero ay ku adkaysanayaan inay xidhaan waddooyinka, dowladduna ay ballan ku qaaday inay tallaabo ka qaadayso cid kasta oo isku dayda inay waddooyinka xidho. Warar kale ayaa sheegaya in booliiska iyo Liyu Booliiska Oromiya ay la suteen shacabka oo aysan marnaba aynan waddooyinka dhalinyarada xidhaysa aynan wax dhibaataa u geysanaynin, laakiin ciidanka kalete laga keenay federaalka ama militariga ayay suuragal tahay inay isku dhacaan dhalinyarada oo iyagu ah qowmiyado kaleeto. In deegaankaasi ay ka bilaabanayaan dibadbaxyo rabshado wata oo ay ku dhawaaqayaan dhalinyarada, ay ku dhawaaqeen dhalinyarada Qeero, lagana yaabo in ciidanka ammaanku ay howlgallo ka fuliyaan, taasi oo dhici karta in laba kooxood oo hubeysan ay halkaa ku dagaalamaan. Xaaladda dalka Etoobiya oo cakiran. Waxaa kale oo banaanbaxyo iyo kacdoon uu weli ka socdaa Walayta oo dalbanaya ismaamul gooni ah, waxayna ciidanka ugu jawaabeen dil iyo xadhig. Waxaa halkaasi ku dhintay 22 ruux, waxaa xabsiga loo taxaabay kumanaan ruux, siday warar ku sheegayaan. Waxaa kaloo albaabada loo xidhay radio station 96.6 oo ku hadla afka Walaytada. Waxaa kaloo iyadana xabsiga laga soo daayey sagaal ka mida maamulkii gobolka Walayta oo la soo daayey iyagoo markaas shir ku jira ay ciidanka ammaanku afduubteen ayaa hadda laga soo daayay xabsiga. Halkaa warkaa kala socotiin waa Tilmaan TV. Hadday aad ku cusub tahay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh een ka qabanno Geeska Afrika, annagoo falanqayna siyaasadda Geeska Afrika. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa codka dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Wuxuu u dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Cid goori a uma adeegno, cid goori a ma taageerno. Waxaanu ka shaqaynaa danta guud. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV, saaxiibadaa u dir, gaarsii ruux walba, naga follow gare, nagalana soco Facebook channelka annaga, facebook.com/tilmaantv. Ku xidhnow Tilmaan TV.